Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, ahna gudoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan xubnaha guddida uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, u magacaabay wax ka qabashada xaaladaha abaaraha dalka oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa xubnaha guddida u sheegay in kulankani yahay barbilowga rasmiga ah ee gudashada mas-uuliyadaha iyo waajibaadka guddida loo xilsaaray, taasoo ah iskudubaridka iyo gaadhsiinta gargaarka degdega sida biyaha, cuntada iyo dawooyinka bulshada reer Somaliland ee abaaraha ku tabaaloobay. Qodobada muhiimka ee lagaga wada hadlay kulanka koobaad ee guddida gurmadka heer qaran ee abaaraha waxaa ka mid ahaa dhammaystirka qaab dhismeedka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, samaynta guddiyada gurmadka abaaraha heer gobol iyo heer degmo ee gobolada dalka oo dhan, la socodka xogaha maalinlaha ah ee xaaladaha abaaraha dalka oo dhan, samaynta guddi hoodsaadyo farsamo oo la shaqeeya guddida abaaraha ee heer qaran, dejinta hanaanka loo ururinayo loona maamulayo lacagaha qaadhaanka iyo deeqaha ah oo ay ugu mudan yihiin ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha reer Somaliland. Ugu dambeyn, guddidu waxa ay isla eegeen islamarkaasna ay sheegeen in ay muhiim tahay joogtiinta kulamada maalinlaha ah ee ay guddidu kaga arrinsanayaan socodsiinta howlaha baaxadda leh ee gurmadka abaaraha. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.